Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, si walba aad ii maqlaysaan, si walba aad ii arkaysaan, waxaan idinku salaamaa salaamka islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo na waafajiyey bisha Ramadaan. Caawa waa 1, berito oo tahay maalin Isniin ah, waa 1da bisha Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu kheyrkeedana waafajiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo si sama ah nagu soo gaarsiiyey.
Fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto, aad gambaleelka aad furato, si mar walba muuqaaladii aan dhigno oo aad oola socoto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, si walba aad ii maqlaysaan, si walba aad ii arkaysaan, waxaan idinku salaamaa salaamka islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo na waafajiyey bisha Ramadaan. Caawa waa 1, berito oo tahay maalin Isniin ah, waa 1da bisha Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu kheyrkeedana waafajiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo si sama ah nagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, Rabbi waxaan ka baryaynaa aana ka rajeyneynaa inta kala dhimana ilaa Ilaahay inuu dhammaystiro fadligeeda, Ilaahay inuu na waafajiyo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwii bishaan dhexdeeda loogu dambi dhaafa, kuwii loogu naxariista, kuwii naarta laga xoreeyo, Ilaahay inuu naga dhigo. Calaashaan bisha Ramadaan 30 beri, sax? Qofka muslimkaa 30 beri uu sameeyahay. 30kaas beri 10ka ugu horeyso waa naxariis, Ilaahu uu naxariisanaa qofka muslimka oo sooman. 10ka dhexda ku jirtani waa dembi dhaaf, 10ka dhexda ku jirto waa dembi dhaaf, 10ka dambena waa cidqu min annaar, Ilaahay naarta ayuu ka xoreynayaa. Makaste awalan cashar alawal raxma, wa awsatuhu makfira, wa aakhiruhu cidqu min annaar. Alxamdulilah, marka Ilaahay hanugu dar, Ilaahay hanaga dhigo kuwii naarta laga xoreeyey, Ilaahay kuwa addoommadiisa u nax, annagana aan naqano kuwii Rabbi tuuga, kuwii Ilaahay u tooba keena, kuwii Ilaahay wax wanaagsan weydiista, kuwii Ilaahay xaggiisa wax wanaagsan ka rajeeya. Annagana inuu Ilaahay naga dhigo aan ka baryaynaa. Mar walbo salaadeena aan usoo degdegno, Rabbi caabida, inaan Ilaahay caabudno aan usoo degdegno, Ilaahay inaan mar walbo oo dikrigiisa aan badino aan usoo degdegno. Bishaan waa bil barakeysan, Qur-aanka waa bishii lasoo dejiyey. Qur-aanka akhriskiisana waxaa la rabaa in lala jibaaro, calaashaan ajarkiya kuula jibaarmaa Qur-aanka, calaashaan shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Marka Ilaahay aayadiis saas waa. Marka bishaana lasoo dejiyey Qur-aanka, bisha Ramadaana lasoo dejiyey. Marka waxaan rabnaa anagan inaan ka faa'iideysano Qur-aanka, si fiican aan u akhrino, salaatuleilka aan dukano, taraawiixda aan dukano, cibaadada aan badino. Shaydaamanka ile shaydaamanka waa nagala xirxiray. Alxamdulilah, Ilaahay jaanis oo nasii, jaanis badanaa haysanaa. Marka aan ka faa'iideysano waqtigeena. Calaasha dad badanaa jiro oo Ramadaankii hore noola joogo oo Ramadaankan Ilaahay u calfino, hadda ciidda ka hooseeyaan, oo hadda ciidda ka hooseeyaan. Waxaan dhihi karna malahan, Ilaahay u sakhira, anagan Ilaahay noo sakhira. Marka Ilaahaan u baryeynaa ayagana inuu u dembi dhaafo, anagan Ilaahaan tuugana inuu anaga noo dembi dhaafo, bacdigood Ilaahayna ma fidneeyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu na waafajiyo inta muslimka dhimatay, inta dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, inta nool naxariisay rabtaa inuu Ilaahay u naxariisto. Bisha Ramadaan caawa waa 1, waa inaan ka faa'iideysanaa waqtigeena, waa inaan gelinaa salaada, inaan dhoornaa, Qur-aan akhriska waa inaan badinaa, waxyaa wax walba oo wanaagsan waa inaan sameynaa, wixii xun waa inaan ka tagnaa, Ilaahay aan barinaa, salaatuleyl waa inaan dukanaa, taraawiixda waa inaan dukanaa, salaadaha dhan waa inaan ilaalinaa, soonkan waqtigiisana soonkan waa inaan ilaalinaa. Calaashaan soonka asigan adkaarow leeyahay, waxyaabo badan oo qofka oo sooman oo ku waajibaa jiro. Marka mar kalaan ka hadli doonaa, laakiin hadda wixii aan ognaa Ilaahay qalbigeena geliyey aan ku camalfalno, Rabbi aan u tooba keenno, Rabbi wax wanaagsan aan weydiisano. Marka meel walba aad joogtid waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ka faa'iideysano bisha Ramadaan fadligeeda, waa 30 beri oo kooban. Maanta waxaa leenahay marxab marxab yaa Ramadaan, beritan waxaa maqlaysaa wadac wadac yaa Ramadaan. Waqtigii absaasiska ah, marka aan ka faa'iideysano waqtigeena, waa waqti yar oo kooban. Marka intaan haysano Ilaahay si noogu dambi dhaaf, noogu naxariiso, dadka naarta lagu xureyso Ilaahay noogu daro. Ilaahay aan toobakeen, Ilaahay aan barino, salaada aan badino, taraawiixdii, salaatuleylkii, salaadaha kaleeto, soonka waqtigiisa, soonkan waa inaan dhoornaa. Marka ma fahanteen?
Meel walba aad joogtaan, Soomaaliyin, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.